Waxaa laga yaabaa muuqaalka adiga oo daawanayaba halka aad joogtid inaad ka argagaxdid iftiinka iyo holaca soconayo. Waa xilli dambo, dagaalkii fiidkoor aad maqasheen kan waa uu ka cuslaa. 9 saac ilaa iyo 10 saac weerar kale oo rogaal celis ah ayay ciidamada Axmed Madoobe ka amar qaato iyo si la mid ah ciidamada Itoobiyaanka oo iskaashanayaba weerar waxay ku qaadeen xerada ciidamada nabad sugidda ay ku leeyihiin Doolow. Maxaa dhacay? Waxaad maqlaysaan oo keliya hadda oo aad arkaysaan duqeyn ama hub nuuc kasta oo lagu ridayaba gudaha xerada ciidamada nabad sugidda. Laakiin ciidankii nabad sugidda ee ku jira halkaa waxay iskugu darsoomeen kuwa baxsado, kuwa nolosha lagu qabto, qaarkood meedkooda laga qaado, dhaawacna iyagoo ahna qaar ay isdhiibaan.
Meeqa waa intaas? Ma aha hal neef soo hal neef soo magu waajibo. $30 soo ma? $35 soo ma? Tuur. Sikada aniga meesha aan ka qaaday.
Maxamed rasuul salaas. War waxaan qof ashhadu an laa ilaaha.
Weerarkan marka sawirka ninkan si fiican u fiiri. Maxamed Cabdi Xuseen Lafey waa ninka ugu sareeya maamulka Doolow, isaga ayaa hogaaminayay sidaan kasoo xiganaya ila wareedyo ku sugan Doolow. Maxaa dhacay marka? Wararka kale ee cajiibka ee u baahan bulshadu aysan ogeyn in loo sheega ee halkan ku jiro waa maxay? Sawiradan si fiican u fiirso. Sawiradan ma aaminaysaa? Waa ciidamo ka tirsan ciidanka Danab ee Soomaaliya iyo ciidan ka amar qaata Axmed Madoobe oo wada socdo, deegaano ku sugan, weerarana ku qaaday kooxaha Al-Shabaab, in ka badan 40 xubnoodna ka toogtay, qaarna nolosha ku qabtay. Ma aaminaysaa warkaas? Isla shaluu dhacay. Intuu ka dhacay marka? Maalintii labaad howlgal ka socday deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, kuwaas oo kala ahaa Biibi, Harobole, Miido iyo deegaano hoostago deegaanka Dhaashe Waamo ee gobolka Jubbada Hoose. Laga yaabo magacyadooda qaarkood inay kugu cusub yihiin, aniga xataa ay ugu cusub yihiin. Ma aaminaysaa ciidamo wada jiro oo ka socda Danab oo dowladda federaalka ka amar qaato iyo ciidamo Axmed Madoobe hoos yimaado oo wada jir ah ayaa shalay subax weerar ku qaaday deegaanadaas aan soo tiriyey, dabadeedna nolosha ku toogtay xubno ka tirsan khawaarijta? Hadda halkaa dagaalka markuu ka socdo Beled Xaawo iyo Doolowne, ciidamo ka wada tirsan dowladda iyo ciidanka Jubbaland ayaa isdagaalayo, isdilayo, isbaabi'inayo. Weliba kuwa Doolow waxaa soo dhexgalay Etoobiyaan oo hal dhinac la ah ciidanka Jubbaland. Halkaana Danab iyo ciidanka Axmed Madoobe oo iskaashanayo ayaa la dagaalaya Al-Shabaab. Warka noocaasa sidee u dhegeysan kartaa? Waana hal maamul goboleed waxa ay ka dhacayaan waxaasoo dhan ba. Maanta marka warqad deg dega oo ay soo saartay maamulka Jubbaland ayaan ku tusi doonaa. Haddana warqadan si fiican u fiirso, bagraafka ugu hooseeya ugu muhiimsan waxaa ku qoran weerarada mataqaanaa Xasan Sheekh ayay eedan ku socotaa. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa lagu eedeeyey weerarkii dowladda iyo maamulka Jubbaland oo iskaashanayeen, weerarna ay ku qaadayeen xubnaha Al-Shabaab, dagaalkii lagula jira khawaarijta. Xasan waa uu wiiqay sheekadaas, ayuu ka mashquuliyey, waa uu marin habaabiyey dagaaladii, wuxuu u bedelay mid dowladdii dhexdeeda dhexmartaba, sababtoo ah maamulka Jubbaland waa maamul hoos yimaado dowladda federaalka. Haddana saas oo ay tahay, iyagu ayuu hadda dagaalka ka dhexeeyaa. Halkaasna marka waxay farxad kale u tahay kooxihii khawaarijta, sababtoo ah markii ay arkaan cadowgoodii oo isku baaba'ayo, iyagu way u nasan doonaan, kooxdii soo baxdana iyaga isqaban doonaan. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada igula wadaag. Mahadsanideen.